Door wanaagsan asxaabay, sidaa u dhantii meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aad u noqoto meel kastoo daawada ugu horeeya. Macal asaf asxaabay, sidaa ka warqabtaan, shalay waxaa nagu ciyaartay Liverpool oo aad ogtihiin isbuucii horeeto kooxda ugu tunka weyn ee Premier League ee waqti xaadirkan Man City soo garaacday. Weliba ciyaartii Liverpool isbuucii hore soo bandhigtay ay noqotay mid adduunka dhan ay la yaabaan. Shalayna aad ogtihiin koox yar oo kaalinta 20aad ku jirto inay ku akuftay, weliba xitaa ay bareej la geli weyso, laga badshay. Marka ciyaari waxay ku tuseysaa markasta in nasiibka wax walba ka weyn yahay, nasiibkana uu ku saacidaa. Waa kooxda keliya ee shalayna khasaarisay shaxdeena koowaad hadaa ka warqabtaan, laakiin dhib ma lahan. Laakiin taas waxay ku tusinaysaa inay wax walba ay yihiin nasiib, nasiibkana wax kasta uu ku imaan karo. Weliba shalay xitaa bareejo ma saaran karin oo because wax dhururuq yaraa saarnay oo wax sentiyaal xataa ma dhamayn. Marka dhowr iyo toban doollaraa saarneed kooxda kalena iyadaana badisay. Marka ciyaar waa iska nasiib, dhib ma lahan. Maanta waxaan galaynaa shaxdeena. Waxaan ugu horeeya VfL Bochum iyo Union Berlin oo ka wada tirsan horyaalka Jarmalka Bundesliga maanta wada ciyaaraya. Marka tan waxaan dhahaynaa, inkastoo maxaa ku double chance-keeda xataa uu saaran yahay 23 senti ay fiican tahay, laakiin waxaan leenahay guud ahaan hadda saas daano $3 ay noqonaysaa, laakiin guud ahaan hadda waxaa u dooraya inay badi karto German Bundesligaha iyo Union Berlin ciyaartan guud ahaan inay badi karto. Tan adi laakiin daarta saaxiib waa ka dhigi kartaa 1.3, waa odds fiican, waa saari kartaa. Tan labaad waxaa soo labeeya Hertha BSC iyo Schalke oo iyadana German Bundesliga ciyaaraya. Tan marka qofaa badanaa dhiman, laakiin laba gool oo keliya ayaa ka imaaneysa ayaan leenahay. Tan saddexaad waa Tottenham Hotspur iyo Newcastle oo iyada naftarkeeda England Premier League qayb ka ah, laakiin ah big game naftarkeeda. Waa kulankan waa yara adag yahay. Tan marka Tottenham waxaan leenahay bareja ama badis. Tottenham way badinaysaa ama bareja ayay galaysaa. Kan afraad waa Barcelona iyo Athletic Bilbao, isagana Spain La Liga ah. Isa naftarkiisa waa kulan xiiso badan oo Barcelona iyo Athletic Bilbao. Marka tan naftarkeeda ma dhaheeno waxbaa badinaya, koox hebel badinaysa ma dhihin, laakiin laba gool keliya ayaa ka imaanaya leenahay. Napoli iyo Roma naftarkeeda waa Italy Serie A, waa big game. Tanna lama dhihi karo qofaa badinaysa, inkastoo Napoli ay awood badan tahay, laakiin waxaan leenahay laba gool ayaa ka imaaneyso. Marka adiga waa dhihi kartaa Napoli maxaa double chance ama Napoli bareej ama badis, mid waa dhihi kartaa, laakiin hadda aniga laba gool bisaa ka imaaneysa ayaan leeyahay. Waxaa ugu dambeeya Southampton iyo Arsenal, kulanka la wada sugayo tani waaye. Marka Southampton iyo Arsenalne, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Arsenal badinaysa, laakiin ciyaari waa ciyaar. Liverpool kuwaan qaado, Southamptonna ogaada, ogaada way adag tahay. Marka double chance ayaa saaray. Marka guud ahaan shaxdeenana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Please shaxda markii lasoo dhigo daawo si aad wax ugu bedelato ama saas aad ku qaadato. Marka please inaad daawato ayaa markastoo muhiim. Aad baa u mahadsantihiin.